Axdartiyo asaayaa, axdartu waxa weye waa dhib ama ayaa la dhahaa, asaayuuna waa cawaaqib ka dhalan kara wax haddii la sameeyo dhibaatada ka dhalan kartaa la dhahaa. Macnaa axdartiyo asaayaa, sidoo kale axdarta digitaan oo kale waa lagu dhahaa af Carabiga. Marka waxa weye digitaanka, yacni cawaaqibta arrin ka dhalan karta oo kale haddaynu isku xidhno waynu dhihi karnaa. Awg iyo ijaabada, yacni awg waxa weye waa qofka badanka fiqiga yaqaanay, wadaadadii hore ay cilmiga fiqiga yaqaanay baa la dhahaa awg, oo yacni marka weliba de xoogaa ka yaqaano laakiin aan aad u jiidanin ama aan aad u aqoonin baa la dhahaa awg. Iyo ijaabada, yacni sidii ijaabadii la iska aqbali jiray, aqbalitaan weeye ijaabaduna. Adurtii la odhan jiray, adur waxaa la dhahaa marka shay magarasa balaayo wax la tilmaamo, balaayo wax dadka arkaan bay dhihi jireen adur adur, sida markii ciyaalka yaryaraayeen oo kale ay u dhihi jireen dabaysha, ay dabaysha u dhihi jireen oo kale, calaa jooga cusbaa taalloo kale. Marka sidaas kale uu leeyahay adurtii la odhan jiray, yacni waa wax la iskaga xijaabi jireen ay adur adur dhihi jireen. Agloolkiyo anfaaciga, agloolku waxa weeye waa marka weel cusuboo hadhuubkoo kale marka la sameeyo, marka hore caanaa lagu shubaa, deetana wuu liqaa marka koowaad caanaa lagu shubayo, ma garanaysaa. Marka waxa weeye agloolka waxa weeye marka hore wax ku shubista hore si uu, ma garanaysa, hadhow uula qabsado. Marka waxa xoolayn baa la dhahaa. Inay heesta haanta ku jirtay baan filayaa. Waa gorof aan xooleeyey gacalkayna ima siinin. Macnaha yacni waa gorof xoolaynta waxa weeye markaas waa in caano lagu shubo si uu ula qabsado magarsa caanaha dambe oo aan wixii dambe u liqin, laakiin markan koowaad iyo inuu liqaa laga yaaba. Anfaaciguna waxa weeye de waa wax laga dheefo weeye. Arooskii agliilkii, arooskuna de waynu garanaa. Agliilkan waxa weeye waa cuntada toddobaadka hore reerka magarsa loo qorsheeyo ee la siiyo markay cusub yihiin. Ajuurada wadaadkii, yacni wadaadka ajuurada waxa weeye wadaad ka qur-aanka dadka ku akrin jiray, yacni wadaadkii dadka qur-aanka ku akrin jiray, eeraanka dheeraayo, socodka dheeraayo, meel ka meel buu dee dad ugu tegayayo oo qur-aanka kusoo akrinaya. Marka wadaadku socodka dheeraa, eeraan waa socod ama safar dheer. Agtilaalkii socnaa, yani agtilaalku waa qofka muranka badan ama asraarka badan, yani agtilaalkii socnaa, qofkii muranka badnaa ee bulshada ka socnaa waa laysu tilmaami jiro, waa layska tilmaamayaa. Amihii iyo aboodiga, amihuna waxa weeye waa xoorka lab, aboodiguna waa nooc ka mid ah haada oo weyn, oo haad weyn baa la dhahaa aboodiga la dhahaa. Axadh iyo akeekiga, axadh waxa weeye waa garta in la lafaguro oo magarasa loo dhaadhaco weeye. Akeekiguna waa siyaalyaalka. Anfariirka jaantiyo, yacni yaabka ama amakaaga ay weeye anfariirku. Jaantuna waxa weeye waa kabaha badanka loo adeegsanaa, jaamaha. Aynfaadka yaab kale, yacni dhibaatada yaab kale. Arartii iyo halhayskii, yacni arartii ay dadku lahaan jireen waa hordhaca magaranaysa hadalka lagu furto, sidoo kale tudciyada gabayda hordhaca lagu furto. Halhayskuna waa ereyga qofku caado isaga leeyo uu iska dhaho, tusaale ahaan kule in ookayo kale dhaho, tusaale ahaan inuu dhaho marunba, tusaale ahaan wari. Adugu waa ereyga qofku, qof waliba uu erey buu isaga leeyahay caado, marka ereygaasa halhays la dhahaa. Ilma rogashadeedii, ilma rogashadu waxa weeye ilmaha yar markuu isrogaayo oo isu soo rogaayo isagoo inuu dhasho isu soo diyaarinayo. Badankana waxaa la dhahaa neefkaas ilma rogashu ku jiraa, ilmihii baa soo diyaarinaya, ama hooyadaas ilma rogashay ku jirtaa, oo macnaha markuu ilmuhu soo dhow yahay ee soo rogayo si uu magaraysa adduunka u yimaado. Ereyada tasoobiyo, yacni ereyada tasowga waxa weeye waa shayga daryeel la-aanta magaraysa u dhinta ama u maranaya ama u baaba'aba la dhahaa, wuu tasoobaya. Waa teesna ku jirtay tasoobaya ha layga qusto, yacni daryeel la-aan iyagu qof ayuu shaygaas u dhimanayaa, yani waa shay meeshii kasii baxaya oo sii dhammaanaya baa tasoob la dhahaa. Ereyada tasoobiye, afku inuu agoon yahay, yani inuu afku agoon yahay, yani dee aabbuwaka adduunka iyo dadka ku kala baraya, markaa inuu uu yahay mid meesha kasii baxaya afku, oo macnaha markuu agoomoobo dee meeshii buu kasii baxayaay. Aqoon-yahan tilmaamiyo, yani aqoon-yahanku inuu inoo tilmaamo iyo aqoon kuma qarinina kuma eersanaysa, macnaha kuma qarinin cidna inuu afku meeshii kasii baxayo. Ayax guuray eel reeb, yani de ayax hadduu tago eel buu reebay, yani ayax tag eelna reeb weeye. Eel macnaheedu waa dhibaato, yani ayax hadduu guuray eel buu reebay. Aragtida xidaarkiyo, aragtida xidaarku waxa weeye waa qofka xidigaha iyo dabaysha kala yaqaana, magarasa saadaasha beriga hore loo aadka u yaqaanay weeye. Aragtida xidaarkiyo waxa la yidhi aftahankii, aftahankuna waa qofka magarasa afmaalka ee aade afkiisa magarasa wax ugu isticmaalaya hadallada badan magaranaysa. Waxa la yidhi aftahankii aamus buu ku dhow yahay, yacni dee mar hadday dadka asalkoodii iyo afkoodii wax walba ka tageen, aftahankii iyo dadkii magarasa saadaasha u yaqaanay waxyaabahaas dhan waa laga tegayo, inay aamusaana dee meesha ka baxaan bay ku dhow yihiin buu yidhi. Bayaxow odoroskii, Naafdhaladka eedee bayaxow waa xidig u dhaxaysa magarasa xidigaa la kala dhaho garbo iyo gudban. Sidoo kale qofka dayaxa 14aadkiisa, 15aadkiisa meelaha dhashana waa la dhahaa. Wuxuu yidhi bayaxow adoroski, yacni qofkii waxaan garanaysaa eegi lahaa dee odorosi jiray xidigaha, naafdhaladka eedee, oo macnaha naafdhaladkuna waa god uu maro dayaxuyo. Marka wuxuu leeyahay naafdhaladkii buu eedaynayaa iyo macnaha sidii loo odorosi jiray waxbaa iska bedelay buu taagan yahayo. Dee midba kii loo eegi jiray mooye kii kale ayaan sidii magaranaysaa isugu hagaagi jireen aan isugu hagaagaynin. Amin iyo godlays waa, yacni amin waa xilli ama goor, iyo godlays waa yacni godkii laysu eegi jiray iyo waqtigii laysu eegi jiray waa laysla waayey. Asal oodan baa jira, dadku asalkoodii yacni wuu kasoo oodmayaa iyo asalkii dee wuu sii dabar go'ayaa. Runta abasaxeedii, abasaxuna waxa weeye marka rida iyo orgiyo kale oo kale ay is ogol yihiin baa la dhahaa waa abasax. Marka adigu yacni waa ogolaansho, yacni runta abasaxeedii abaraaqa waayaha, runtii la ogolaan lahaa dadkii yacni inay iska diideen baa halkan ku sheegayaayo. Runta abasaxeedii abaraaqa waayaha, abaraaquna waa fadhiga xun baa la dhahaa. Ab ogaa warkiisi iyo arnaa-uudka weydii, yacni runtii la aqbali jiray, dadku ay ogolaan jireen iyo sidan iminka waayuu fadhiga xun u yeeshay. Arnaa-uudka weydii, arnaa-uudkana waxa weeye waa darajo beriga hore uu Turkigu bixin jiray. Ay garadka sii raacay, garadkuna waa indheer garadka ama wax garadka sii weydii, yani iyagana sii raac. Eelaweynta naaxdi iyo baydari ugaarsiga. Eelaweyntuna waxa weeye waa qaalintu marka aanay yaraantiina ay ka tagto, weynaan aadana aanay gaadhin oo aanay xilligii halnimada aanay weli gaadhin ama ay ku rimi lahayd aanay gaadhin. Baydari ugaarsiga, baydariguna waxa weeye waa ugaarsiga qaybtii kale ee hilbaha iyo magaranaysaa ugaadhsatay ee aan foolka maroodiga waxyaabaha ugaadhsan jirin, laakiin hilbaha xayawaanka ugaadhsataa. Ishinkeeda raacday, ishinkuna waa markay yar weyn tahay ugaadhu, teeda yarna yaris baa la dhahaa. Ohligaa jeclayd iyo ohliguna waxa weeye waa bahal laga samayn jiray maydhax ama laga samayn jiray harag oo waxyaabaha lagu guran jiray, waxyaabaha yaryar guriga yaalla ayaa la dhahaa. Shandadaa yarar oo kale sidoodoo kale wax gurasho loogu samayn jiray. Ohollaha halkiisii umal baa ka sare kacay. Oholluhuna waxa weeye waa wadaan yaroo la daro ceelash gaagaaban iyo meelaha gaagaaban ee aduu biyaha isla ka soo darso ayaa oo markaa qoryo laga samayn jiray ayaa la dhahaa oholaha. Marka wuxuu leeyahay oholaha halkiisii umal baa ka sare kacay, yacni dee umalku cadhada waynu garanaya inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay yacni dee meeshu way dhulkii wuu qallalay unbuu halkan uga jeedaa. Aroortii iyo aroorida, subaxdii dee aroortuna waa subaxdii, arooriduna waxa weeye waa meel Burco dhow oo ban Burco dhow la aroorida. Ashkir inuu bartiisiiyo waxa la yidhi adeeridu, ashkirkuna waxa weeye waa faraska nooc ka mida midabadiisa ayaa ashkir la dhahaa, faraskana waa loo bixiyaa. Waxa la yidhi adeeridu dhulka meel aftoolina, yani dhulka meel ah oodan, yani aftoolin waa meel oodan, kuma uunsi shidato, aarmigu ma saacido, yacni aarmigu ciidamadu ma sugaan intay dee meel ay magaranaysaa ay kuwaa barisanayso ama ay yar joogayso ma sugaano, markaba dee ugaarsatada way dilayaan buu leeyahay. Oo waxaa jirta marka qofku dee uu uunsi shidan karayo oo mar uu magaranaysaa uu ammaan iyo magarasa xasilooni dareemayo. Marka haddii kale de meeshii ma imanayso arrinkaasiyo dee kala yaac baa imanaya. Waa agaali waraley, yani agaali waraleyna oo meel god ka mida godadka uu dayaxu maro iyo nugul abaareed, xaalad daran iyo abaar weeye. Nugulkana waxaa la dhahaa badanka adhiga iyo looda la dhahaa nugulka, oo badanka ma adkaysan karaan magaranaysaa haraadkiyo. Carshintii aloogiyo, carshintuna waxa weeye waa meesha doogale, alooguna waa Boorama Buurudhow. Calow darantii eexood, cirku inuu mar ooftiyo, darantuna waxa weeye waa sida carrada oo kale dhir ay u cunaan ma garanaysaa geelu, oo macnaha daran ahaan wuxuu carro ahaan buu cunaayo, waa dhir dhanaan oo ma garanaysaa uu geelu cuno. Eexoodna waa meel Burcoodho gobolka Togdheer ku taala. Calow darantii eexood buu yidhi, yacni daranta halkaa ka baxda eexood meesha la dhaho, cirku inuu mar ooftiyo arligoo ku doogsada, cirku mar inuu mar oofto, yacni inuu cirku mar da'o iyo arligoo ku doogsado, yacni arligoo barwaaqaysta halkii laga sugaayo. Uubataysaa joogto, uubatayskuna waa inuu xayawaanka magarasa dawacadii iyadii waxaasa ku markuu xoolaha ku ag wareegaya way uubataynayaan. Sidoo kale qaylada kalena uubatayska waa la dhahaa. Yaa irdheeyey waa yaa, yacni yaa xumeeyey waayo dee sidan qallafsan maxaa noloshii ka dhigay buu leeyahy. Yaa agoolka saanyaday, agoolka waxa weeye Waa uskaga madax galaa agool la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay agoolka saanyaday, yani yaa uskagaa la saaxiibay oo uskagaa maganaysa qabatimay. Arbe waa yaqaanaa, arbe waa maroodiga lab, yacni wuu yaqaanaa halka oosha mariyo. Oosha waxaa la dhahaa reer meel degan waa la dhahaa, maroodiga kooxdiisana ool baa la dhahaa. Marka wuxuu leeyahay yani halkuu ka hogaamiyaha uu marin lahaa uu garanayaa. Oo limaad diraaceed u daweyna kuma furo, yani xilli halkii oo limaadka waa gurigii ay yaaleen xilligii abaarta ama meesha ay joogeen, u daweyna kuma furo, yacni meel saxara ah oo isla halkii aadima sii dejiya meel kaloo diraacda oo ah xilliga barwaaqada meel kale u wareejiyaa. Garashada abguurti iyo aradkana hanka u daran, yani inay garashadu ay qofka ka tagtana. Aradka waa marka dharku qofka kama dhaaldhaa uu araday. Marka yacni meel laga arado in qofka qalbigu uu magaranaysaa dee aqoonta iyo waayo aragnimada ay ka dhamaata ugu daran. Indha aragtidooda ilkuuna wax gooyaan, wixii indha arkaan ayay ilka gooyaana Soomaalida way tidhahdaa. Adduunyada afbaa fura, aqoontana afbaa qora, dhaqankana afbaa sida. Yacni dee qofka dadka aqoontooda afkaa lagu qiimeeyaa, dhaqankooda afkaa lagu qiimeeyaa, adduunkana de wax laysku fahma waa af, oo afbaa fura buu yidhi. Dhaxalkii awowga iyo isirkana afbaa mudan, yani wax dad laga dhaxlona afbaa ugu mudan buu leeyahay. Isir oo laga soo gaadho dad afkaa ugu mudan. Aasaarta duugga iyo taariikhda aadmiga, aasaarta yani waa raadraaci beriga hore duugga ah ee beri hore tagtayo taariikhda aadmiga afkoodu dhexaad iyo aqalkooda weyn. Yani waa afku waxa weeye waa bartii ugu dhexaysay iyo udubkii laysugu imanayay, ama waa halka ugu muhiimsan weeye afku dadku ay isku fahmaan ama la isugu yimaado. Ummaddana hankeeda iyo baxeeda weeyaan, ubadkana asluubtiiyo ayaheeda weeyaan. Yacni ummaddana afku wuxuu u yahay aqalkii ay kusoo hiranayeen. Tusaalehaan aqalka de waa lagu soo hirtaa, waa meel dee markaas dadku ay kusoo hidaan isugu yimaadaan. Afkuna sidaas leeg weeye. Ubadkana asluubtii aayahooda weeyaan, ubadkana yacni waa dhaqankoodii, asluubtoodii, anshaxoodii bay ka helayaan. Aayana weeyo wax ay magarasa dhigaal iyo waalidkood kasoo gaadheen oo aayahooda mustaqbalka u ah. Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa, yani macalinkan uu sheegaya alifka dhigana waa Sheekh Yuusuf Kaynuun buu sheegaya. Dadkii afka aadka ugu xidheeraaba iyo magarasa dadka waxbaray uu ka hadlaya. Keenadiidna aashii aragtiyo far buu qoray, yacni Keenadiidna dee wuxuu qoray fartii magarasa Keenadiid la dhihi jiray. Galaal aynigiisii ummaddu wax uga tegey Muuse Galaal weeye, yacni ummaddana de waa ka uga tegey oo guddoomiyihii guddida afka Soomaaliga u ahaa. Kadara ogaalkee qoraal loogu iman jiray, Kadarena waa Xuseen Kadare wey, qoraa weeye Xuseen Kadarena. Aqoontana Shiraa yidhi maan iftiin ku saanyado, yacni aqoontana Shiraa yidhi, Shirana waxa weeye Maxamed Shiran la dhaho. Maan iftiin ku saanyado, iftiinkuna waa jaraa'id uu magaranaysaa uu ku qori jiray magaranaysa waxyaabaha afkiyo. Maan iftiin ku saanyado yidhi, markaa maan iftiin kusoo bandhigo aan kula saaxiibo dee. Afrax inuu dadaaliyo weli orodkii muudeyn. Afraxna waa nin, waa Maxamed Daahir Afrax weeye, yacni weli orodkii muudeyn. Gaariyana astaamayn afka waa macnayn jira. Allah naxariista Gaariyana dee afka iyo astaamaha magaranaysaa iyo badaha iyo waxyaabahaas oo dhan buu yaqaaniyo humaagiyada oo dee afka uu macnayn jiro uu aad u yaqaanay. Inahaas kusoo gabagabaynayaa wixii aan magaranaysaa intaas aan dee ayna sixina dee abwaankeenu xusi doonaayo oo inoo sheegi doono haddii intaa uu arko. Sida aan ii sheegayna Araw Fiqi nin la dhaho ayaa magaranaysaa soo diyaariyey ereyadan. Anuna kolley dee isku xidhiidhiya baan ku yar sameeyey oo ninaan magaranaysaa meelaha qaar inaan ana aan dul istaago. Inahaas kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.